إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Soo baxaanahay, daruur hortay baanahay, habeenku dam idhi iyo dadku socodka daay.
Nahay hubqaad hanaan quruxiyo wanaag cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab.
Haboon daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaygaba idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegi doono dugsiyada Mustaqiim ayaa munaasabad u qabtay qormadoodii lixaada. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ardaydii sana dugsiyeedka 2022-ka iyo 2021-kii iyo arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale arday baratay luuqadaha iyo xisaabaadka. Waxaana ka soo qayb galay waalidiin iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu soo casuumay. Daawadayaal, daawasho habboon.
Waayahay, ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa waxay iskugu jiraan saddex qaybood. Qaybi waa qaybta dugsiga hoose dhexe. Qaybi waa qaybta dugsiga hoose dhexe ama primary-ga ilaa KG-ga. Qaybina waa qaybta Qur-aanka Kariimka. Qaybna waxa weeyaan qaybta luuqaadka iyo xisaabaadka, Ingilishka iyo maths-ta. Ardayda maanta waxaan leeyahay halka ka qalinjibinaysa, marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Intaa waxaan kusii darayaa, marar fara badan baa waxaa la sheegay xagga Qur-aanka lagama qalinjibo. Haddaan afka maamulka ku hadlayo, maanta waxa weeye dufcaddii koowaad ee qaybta Qur-aanka ka qalinjabisa. Waxaanan leeyahay maasha Allah, waalidkii ku soo tabcay ee intaasoo dhan la soo dadaalay, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tabiciina muu khasaarin, aad baad u guulaysateen. Ilaahay hayna janneeyo if iyo aakhiraba. Qaybta labaad ee aan ku celinayo waa qaybta luuqadaha Ingiriisiga iyo xisaabaadka. Ardayda maanta halkan fadhida waxay qaadanayaan waxaa la yidhaahdo certificate English course oo ay qaateen in u dhigan ilaa sanad ama ilaa in ka badan. Ardaydaasi waxaan odhan karaa waa arday success ah, arday guulaystay weeyaan baan odhan karaa. Sababtu waxa weeyaan muddo fara badan ayay soo geliyeen si ay u bartaan Ingiriisiga iyo si ay u bartaan xisaabaadka. Ardaydaasi maanta waxaan odhan karaa waa arday wax ku qori karta Ingiriisiga oo si fiicanna uga hadli karta. Waxaanan hambalyo iyo duco u dirayaa macallimiintii u soo dhigtay, maadaama macallimiintii u soo dhigtay ay maanta halkan nala joogaan. Iyagana waxaan leeyahay abaalkiina annagu ma gudi karno haddaan nahay maamulka Mustaqiim, laakiin abaalkiina Ilaahay ayaa gudi kara ee tabaca ardayda aad geliseen. Waxaan u tegayaa ardayda maanta halkan ka qalinjibinaysa ee Qur-aanka. Ardaydu waxay iskugu jiraan arday dhammaystay 30-ka jus, arday dhammaystay 20 jus iyo arday dhammaystay 10 jus. Ardayda maanta halkan fadhida waa arday aan ku kalsoonnahay Qur-aankooga, waa arday aan ku kalsoonnahay sida ay wax u dhigtaan, akhlaaqiyaadka. Waxaan odhan karaa maanta xaafadda Sheekh Nuur iskuulle fara badan baa ka jira, madaaris fara badan baa ka jira, laakiin waxaan odhan karaa maanta ardayda Mustaqiim dhigata waa arday typically aad u anshax badan. Macallinka way ixtiraamaan, wayna ka weliba sidaasoo respect intay sameeyaan ay weliba kana xishoodaan. Ma sameeyaan ardaydaasi wax akhlaaq darraa. Iskuullada kale waxaad arki kartaa arday meelaha mobil iskaga duubaysa. Ardayda maanta Mustaqiim dhigataa inay mobil la yimaadaan maaha, maba qaataan baan odhan karaa. Waalidiintaana maanta halkaa fadhida ayaa noo ah caddayn iyo daliil. Ardaydu 100% maanta dhaqamada xun ama waxyaabaha anshaxa xun ee ka baxsan ee meelaha kale nooga yimaada, waalidka waan ugu hambalyaynaya, wayna soo gaadhsiiyaan. Iyagana waxaan leeyahay sidaa aad noola shaqaynaysaan waalidow, aad baad ugu mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Aad baan idinkana inii hambalyaynaynaa. Ardayda maanta halkan fadhida ee aan hambalyadooda dirayo waxaa ka mida arday dhammaysay xisaabta. Badanaa ardaydu xisaabta waa ay ku hooseeyaan Somaliland marka la eego.
Waxaa la yidhaahdaa intaa xisaabta baasta ma gaadho baa la yidhahdaa 10%, 10% ma gaadho, xataa form four isku wada dara. Maanta xisaabaadka meelaha lagu dhigtee naadirka ka mid tahay Mustaqiim, waa meelaha naadirka ah. Meelaha kale waxaad arkaysaa computer buu ardaygu dhigtaa, Ingiriisi buu dhigtaa, halkan kaleu dhigtaa, waxan kaleu dhigtaa, laakiin inta maths lagu dhigaa aad bay u adag tahay. Macallimiintii maths ay la fadhiya iyagana hambalyo ayaan u dirayaa, ha loo sacbiyo macallimiinta, aad baan iyagana u hambalyaynaya. Waxaan u tegayaa Mustaqiim maxaa ku cusub markaa doorkan, maxaan inii wadnaa, barnaamijyadeebaan u wadnaa, barnaamijkeebaan u wadnaa? Waxaan u wadnaa barnaamijyo ka habaysan barnaamijyadii hore. Waxaan ugu talagalnay ardayda doorkan inay ku dhammeeyaan luuqadaha Ingiriisiga muddo kooban, ama waxaa loo yaqaano short courses, koorsiyada gaagaaban inay qaataan. Waxaa ka faa'iidaysan kara ama ardaygu ha noqdo secondary school ama primary school ha noqdo, labada section bay qaadan karaan. Markaa koorasyadaa cusub ayaan u wadnaa. Waxaa kaloo waalidka u wadnaa iyagana in loo bilaabi doono xaggii Qur-aanka. Waalidka ayaan doonaynaa doorkan inaan awoodda saarno, waalidka inaan updating ku samayno oo aan u bilowno Qur-aan iyo xadiid iyo ducaa, bal inaan ka saxno at least ugu yaraan siday salaadu ugu ansaxayso, siday weysadu ugu ansaxayso. Cidda aan fahansanayn, 100% waan tukanaa, muslimiin baynu nahay, laakiin waxaan u baahan nahay sida saxda ah salaadeenna inaan iska saxnaa. Waajib bay nagu tahay, qof kasta waajib ayay ku tahay, qof kastoo muslimna waajib ayay ku tahay. Barnaamijkaana waxaan ugu talagalnay dumarka ayaan ugu talagalnay, laba xilli oo weliba aad u wanaagsan ayaan ugu talagalnay. Wixii faahfaahina insha Allah xafiiskana loogu iman doonaa. Aad baan nii salaamaya. Waxaa halkan ii iman doonaa ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, ha loo sacbiyo horta ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka, wiilal iyo gabdho. Sectionka labaad aan ku xusiinaya waa ardayda dhammaysay dugsiga hoose dhexe ee Mustaqiim Schools.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda sharafta badan, waalidka, marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, ugu horayn, Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey madasha tan quruxda badan ee bilan ee ubaxa soo koraya ayn maanta la farxayno. Xafladdeenna tan maanta waxay daaran tahay dhammaan dugsiyada Mustaqiim qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybta dugsiga hoose dhexe, ardaydii kaalmaha galay sana dugsiyeedkii 2021 2022 iyo ardayda ka qalin jabisay ama ka qalin bedelatay luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga iyo maadada xisaabta. Sidoo kale waxaa iyadna muhiim ah oo ay xafladdu daaran tahay inaynu maanta ku maamuusno ardayda Qur'aanka dhammaysay iyo ardayda 10-ka jis ee Qur-aanka, 15-ka jis iyo 20-ka jis baa dhammeeyey. Waxaan leeyahay dhammaantood ardayda mabruuk, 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 mabruuk. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa, waxa weeyaan, oon u hambalyanayaa oon u bogaadinayaa, waxa weeyaan, ardayda guud ahaan, inamo iyo hablo, oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan noloshu inta way ka ballaadhan tahay. Ardaygu waxaa la doonayaa inuu noqdo mid hiigsi yeesha oo han leh oo waxa weeyaan ay u muuqato waxa weeyaan waddadu marayo. Ardayow, waxaad ogaataa maanta waxaad taagan tahay waxa weeyaan barbilowgii nolosha. Ardayda dhammaysatay fasalada sideedaad iyaga laftigooga oo xafladda maanta inala jooga gaar ahaan, iyagana waxaan leeyahay hambalya mar labaad. Waxaan codsan lahaa inay istaagaan dhammaan ardayda Qalinjabinaysa amba ardayda qalin bedelatay inay hal mirir inoo istaagaan ayaan jeclaan lahaa, dhammaantood ay istaagaan. Ardayda qur-aanka dhammaysay, ardayda kale ee waxa weye iyaguna qur-aanka 10-ka jis dhameeyey, dhammaantiin istaaga. Waaye, anigoo ku hadlaya afka bahweynta dugsiyada Mustaqiim, waxaanu qiraynaa in ardaydaasi ay mareen nidaamkii waxbarasho, siyaasadda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda qaranka, iyagoo raacaya siyaasadda dugsiga Mustaqiim, inay ardaydaasi dhammaysteen waxa weeye waxbarashadii loogu talagalay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay dhammaantood, hambaliyo ayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin, waad fadhiisan kartaan. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oon aad iyo aad u bogaadinayaa waalidka waxa weeyaan madashan tan nala qurxiyey, nagala soo qayb galay. Dugsiga Mustaqiim waxaa la aasaasay sannaddii 2012-ka, ilaa maanta laga joogo waxa uu marayaa inay ka qalinjabiyeen ama ka qalinbedelsheen arday ku dhow waxa weeyaan ilaa 300 oo arday oo qaybihiisa kala duwan dhameeyey, taas oo ugu horeyn Ilaahay uga mahadnaqayno. Guud ahaan dugsiga qaybihiisu ardayda dhigata waxay ku dhow yihiin 600 oo arday oo qaybaha kala duwan ee dugsiga dhigta. Oo waxa weeyaan maalintii dugsiga la bilaabo waxaan ku bilownay qaybta primary-ga laba arday, maanta waxa uu marayaa ku dhowaad 300 oo arday, oo dugsigu waxaa ka baxay shan dufcadood qaybta primary-ga. Qaybta xifdiga waxaa sidoo kale ka baxay arday aad iyo aad iyagana u badan, iyo sidoo kale qaybaha private-ka oon tiro soo koobi karayn. Waxa uu dugsigu hiigsanayo oo mustaqbalkiisa ka koowa inuu gaadho, inuu yeesho bahweynta xaafadda, inuu u horseedo mustaqbal wanaagsan oo dugsiga waxa lagu bartay aqoon iyo tacliin tayo leh, taasuu doonayo inuu ka qayb qaato sidii qaranka tan oo waxa weeyaan dhammaan macallimiinta ka shaqaysa ay u badan tahay dhalinyaro, sidii qaranka ugu caawin lahaa, ardaydana ugu caawin lahaa inay sameeyaan horumar, mustaqbal wanaagsan, una horseedo hiigsi iyo waxa weeyaan iyo diilo iyo waxa weeyaan hogoldaamayn iyo tusaalayn intaba ugu noqdo bahweynta amba dhalinyarta xaafadda ku dhaqan. Dugsigu maaha mid macaashtoona ee laakiin waxa weeyaan waa mid aqoon iyo tayo loogu bartay. Waalidka halka waxaan ka farayaa, ma nihin kuwa macaash u furtay meesha, kuwa ganacsi u furtay meesha, waxbarashaduna ma gasho intaa midna, waa ka xaaraan. Waxaa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashada isagoo ku hagaya, raacaya, waxa uu dugsigu makhraatiyaad ka tihiin in waxa weeyaan dhammaan dufcadaha maray amba qaybaha kala wada dugsigu inay yihiin ardayda ka baxday arday tayo iyo waxa weeyaan lagu bartay, waxa weeyaan inta badan tusaale u yihiin guryaha ay joogaan, arday aad u fiican inay yihiin oo lagu daydo, bulshada dhexdeedana ka tilmaaman. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad mar labaad aan uga mahadnaqayaa ardayda maanta halkan kan timid. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidka madasha nala soo qurxiyey oo leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa macallimiinta tacabkaa soo bixiyey oo leeyahay iyagana sacabka yaan laga ilaabin farxadda. La'aantoodna halkaa maanu soo gaadhnayn, la'aantood waxba maanu noqoneen, la'aantood waxa weeyaan ardayda quruxda badan may soo baxdeen. Waxaan leeyahay macallimiintana mar labaad jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan ku farxay ardaydaasi maanta dugsiga ka qalin jabinaysa ee qaybta qur-aanka ka qalin jabinaysa, oo runtii farxad weyn ah. Waxay ii tahay farxad gaar ah. Waa arday runtii qur-aanka kariimka ah intay xifdiyeen, imtixaan u galeen, maanta halkaasi ku qalin jabinaya. Waxaa kaloo jirta iyaguna dugsigan Mustaqiin arday sanadkani ka baxaysa oo qaybtii lixaada oo aydhirka iminka ka baxaya. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo inay waxbarashada sii wataan. Waxaan halkani fariin uga dirayaa dhallinyaradaasi baxaysa oo aan leeyahay.
Waxbarashada ha ka hadhina, halkaa ka sii wada ilaa aad ka gaadhaysaan heerka ugu sarraysa. Ile kolley waxbarasha ma dhammaatee, Qur-aanka kariimkan ayaa la ilaawin, isagana niyadda ha lagu hayo, ha la dhigto. Maamulkana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii dee ardaydunbaa la hambalyayaa, macallimiintuna hambalya inooga mudan yihiin maadaamay bareen barbaartaasi Qur-aanka kariimka iyo weliba maanta waxaase ay ku qalin jebinayaan.
Halkan maanta isugu keenay caafimaad qab ayaa mahadle iyo xafladdan sharafta leh. Dhammaan marti sharafta halkan oo ay u horeyso ardayda halkan aynu maanta farxaddooda kula ciidayno, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa sanad dugsiyeedka cusub iminka soo gelayay aan soo dhowaynaynaba, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waanan soo dhowaynayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa marti sharafta kale, waalidiinta rag iyo dumarba leh, iyo marti sharafta kale ee lagu soo marti qaaday. Qof kastaaba masabka iyo martabada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iskuulkan Mustaqiim. Iskuullada Mustaqiim waa badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa waxqabadkiisa, macallimiinta waxbarashada tayada leh ee ay u hayaan bulshada iyo adduunyada. Waxaa lagu horumaraa waxbarasha sida qiimaha iyo sharafta leh ee ay u wadaan, waalidkana ay mabsuud uga dhigeen, ardayda ay waxbareen taa maanta qalin jebinaysa ay tahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay salaaman yihiin. Waxa kale oo aan maanta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay ee maanta halkan shahaadada ka qaadaysa. Adeer, ay aqoontu ma dhammaato, laakiin bilow baa tihiin. Waxaan idinku waaninayaa inaydan ka caajisin ee halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa sanad dugsiyeedka cusub ee iskuullada Mustaqiim. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mustaqiim, run ahaantii iskuulka Mustaqiim qaybihiisa kala duwan kormeero fara badan baan ku sameeyey, wakhtiyo kala duwan baan u imid. Waxaan arkay maamul joogto ah oo 24-ka saacadood u heegana in uu maxay hayday hawshii loogu talagalay uu fuliyo, macallimiin aqoon sare leh oon si walba u itixaamay, oon imtixaanadooda eegay, oo maalinkan maanta ah habka ay waxu dhigayaan aanu eegnay. Macallimiintaasi dhammaan macallimiinta Almustaqiim waxa weeyaan macallimiin aqoon sare leh weeye, hadday noqoto dhanka diinta ama Qur-aanka iyo hadday noqoto dhanka maadigaba. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa arday waalidiintii ku soo tacabtay ardayda maanta qalinjabinaysa ee aan midna ka dhicin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta ayaan iyagana hambalyaynayaa. Halka waxaynu maanta u joognaa waa hambalyo. Ardayda ayaan iyagana mid odhanayaa, waxa weeyaan ardaydu dadaalka ay muujiyeen in ardayda ka dambaysaana ay ku daydaan ayaan kula talinayaa. Ardayda qalinjabisayna waxaan leeyahay, dee qalinkii uunbaad halkii uunbaad ka tagteene, waxa weeyaan inaad tacliinta sii wadaan. Gabdhaha iyo inamaduba waxaan ku baraarujinayaa inay heer jaamicadeed gaadhaan, inay soo xasuustaan hadhow iskuulkooda oo ay wax u qabtaan. Iskuulka maanta difcaddii lixaad baa ka baxday. Insha Allah wuxuu noqon doonaa iskuul ka sii ballaadhan oo degmooyinka oo dhan laga sameeyo ayaan u rajaynayaa Ilaahay idinkii. Waxaan idinkana idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay.
Si gaara waxaan u salaamayaa ardayda qalinjabisay ee ka qalinjabisay marxaladdii aasaasiga ahayd ee waxbarashada ee u gudbaysa marxaladda sare ee waxbarashada. Waxaa kaloo aan si gaara oo aan hambalyo la soo koobi karin oo gaar aan u salaamayaa xufaadda Qur-aanka Ilaahay xifdiday ee joogta.
Qur-aanku inuu karaamadiisa iyo weynidiisa, inuu Rabbulcaalamiin kalaamkiisa yahay baa ugu filan. Waa kalaam Rabbulcaalamiin. Umaan istaagin inaan hadal badan jeediyo. Kolley waa xaflad farxadeed oo arday ay leedahay. Ardayda waxaan la qabnaa inaan xafladooda la faraxsannahay. Waxaan odhan lahaa saddex qodob. Qodob waxaan odhan lahaa macallimiinta, qodobna waxaan odhan lahaa waalidiinta oo aan hadda ii muuqan, laakiin way gaari doontaa fariintu. Imika way fududda fariintu say dadka u gaadhaa. Qodobna waxaan leeyahay ardayda. Ardayda waxaan leeyahay waxbarashadiinna halkaa ka sii wada. Waxbarashadana waxaa sees u ah oo asal u ah akhris baa u ah. Iminkana aqoontu way iska fududaato, waa kuwa aad arkaysaan ilmo yaroo kastaaba oo halkaa fadhiya mobil busta. Haddii wax laydin baray, waxa weeyaan aqoonta inaad barato inaad wax wanaagsan ku qori karto. Wax kastoo aad u baahato iminka si dhow baad u helaysaa. Macallimiintu hadday indhaha idiin kala qaadeen, idinkay tahay inaad wax barataan. Moobilku ama ilmaha yar imika wuu baabi'iyaa ama isagunbaa ka dhigaa qof wanaagsan oo wuu hagaajin karaa, waayo cid kasta way ku jirtaa moobilka. Wax wanaagsanna wuu ku jira, wax xunna wuu ku jiraa. Ee wixii laydin baray wax wanaagsan baa laydin baray, wixii laydin wanaagsan laydin baray geliya oo ka barta. Mid kalena waan idinku dardaarayaa dhallinyarta ardayda. Dhallinyaranimadu waa waqti wanaagsan oo ciddii soo dhaaftay baa garanaysa inay waqti wanaagsan tahay. Waayo markaad dhallinyarta tahay, ilmaha yar tahay, wakhtigaagoo dhan adigaa iska leh. Haddii uu qofku sii weynaado, maalin kasta wakhtigiisa cidhiidhi baa lagu soo kordhiyaa. Mid shaqaa lagu soo kordhiyaa, mid carruur baa kula qaybsanaysa, mid odaybaabaad noqonaysaa oo arrimo kalaa kula sii qaybsanaya. Iminka wakhtigaagoo dhan adigaa iska leh. Waxaa idinku dardaarayaa qof kasta, midkii faqiira iyo kii aqniyaaba, 24 saacadood buu haystaa. Ka xariifkiina 24 saacadood buu haystaa, ka saaqidkiina 24 saacadood buu haystaa. 24-kiina saacadood si uga faa'iidaysataan ayuunbaa noloshiinna wax u bedeli karaysaan. Intaa waxaan leeyahay ardayda. Macallimiinta waxaan leeyahay ardaydaa yaryar ee waalidiintu idinku aamintay. Waalidku wuxuu idinku aaminay qayb ka mida jidhkiisii. Ilmahan yari waa jeex ka mida waalidka. Waalidka idinku aaminayna waa ammaano. Ammaanadana waxaa la isweydiinayaa qof kasta wixii la raaciyey baa la weydiinayaa. Waalidiintu waxay idinku keeneen ilmaha yar wax bartaan. Akhlaaqduna iminku waa kow. Qofku wax kasta waa la bari karaa, laakiin akhlaaqdaa kowa. Ilmaha yar ee Mustaqiim dhigtaa inuu ahaado ilmo akhlaaq ku sifaysan oo marka uu ummadaha kale u tago laga dheehdo ilmahan yari xagguu ka yimid. Waa laba meelood unbaa iminka noqonaysaayo. Markuu arday kale u tago, dee guriguu ka yimid waa tusaale oo waalidku inuu akhlaaq wanaagsan ku soo tarbiyadeeyey. Iskuulkuu ka yimidna waa tusaale oo xufaad baa ka soo baxday Mustaqiim, dee waa tusaale wanaagsan. Waalidiintana waxaan leeyahay iminka waxaa jirta dhallinyarta waxaa duulaan fara badan ku ah tiifiyada, waxyaabo badan. Marka waxaa la doonayaa ilmahaagii yaraa inaad akhlaaqdiisa aad ka warhayso iyo dhaqankiisa iyo duruustiisa. Waalidkiina gurigiina waa madrasad kale in halkaana wax. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ninkan Cabdifataax Ducaale, Doctor Ducaale, oo aan in badanna aanu soo wada shaqaynay, oo dee waa nin aad u mufaker wanaagsan weeyaanoo iskuulladaa dhan buu maamulaa. Annaguna dhinac kale aanu ka wada shaqaynaayo, dee NGO-yana waanu ka wada shaqaynaa, haydana waanu ka soo wada shaqayno. Dhinaciisaa kalena waa nin aad u karti badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كلمة عن القرآن الكريم. القرآن الكريم هو كلام الله تعالى المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم، المتعبد بتلاوة، المتحدي بأقصر سورة منه، المنقول إلينا بتواتر. هذا القرآن هو كتاب المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، وهو معجزة الخالدة الباقية المستمرة على تعاقب الأزمان والدهور إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وهو حبل الله المتين والصراط المستقيم والنور إلى الحق وإلى طريق مستقيم. فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم، وهو فصل ليس بالهزل من تركه من جباره قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. من قال به صدقة، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه فقد هدي إلى صراط مستقيم. هذا القرآن هو وثيقة النبوة الخاتمة واللسان للدين حنيف، وقانون شريعة الإسلام وقاموسها للغة العربية. هو قدوتنا وإمامنا في حياتنا، به نهتدي وإليه نحتكم، وبأوامره ونواهيه نعمل، وعند حدود نقف، ونلتزم سعادتنا في سلوك سننه وإتباع منهجه، وشقاوتنا في تنكب الطريق والبعد عن تعاليم. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي، وهو رباط بين السماء والأرض وعهد بين الله وبين عباده، وهو منهاج الله الخالد وميثاق السماء الصالح لكل الزمن ومكان، وهو أشرف الكتب السماوية وأعظم وحي ينزل من السماء. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Soo baxaanahay daruur hortay baanahay habeenku dam idhi iyo dadku socodka daayeen dayax soo baxaanahay nin dadaalayaanahay cilmi doonayaanahay jahli diiday baanahay daba socodka gaalada midka diiday baanahay aayadaha qur-aankiyo axaadiista nabigana abi daba socdaanahay waalid bay barbaarsho baashayda midigiyo.
Nahay hubqaad hanaan quruxiyo wanaag cisaan dheernahay hablaha markaan huwanahay xijaab hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi haybada sharafteenu waa dadkeena in haybsanayn inaan haylhaylnoyn hareeraha qaawinahoohey waanagu nusqaan hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi.
Marti sharafta iskugu timiday goobtan, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ula faraxsanahay ardadayda sharafta leh Waxaana halkaa soo gaadhsiiyey, muxuu ahaaye, macallimiintaa sharafta leh. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa wixii ka soo qayb galay. Ilaahay kasako, haddaanu Ilaahay inoogu talagelin halkan inaan nimaadno, iskugu nimaadno, maynu ka soo qayb galneen, lamaynu faraxleen. 1000 jeer baan Ilaahay u xamdi naqaya dhammaan intii ka soo qayb gashay. Iyagana waxaan leeyahay waalidkii ku soo tabcay ha u mahad celiyaan. Waxaanan ardayda ku dhiirigelinayaa waxbarashadu kadin laga galay, kadin laga baxa male. Ha is odhanina waad dhammayseeno dee halkaa ha loox tuurina. Geed walba intii laga goosto, intii laga beertun baa laga goostaa. Aad baan idinku dhiirigelinayaa inaanan is odhanin maanta waad dhammayseeno, waad qalinjabiseen. Kow waa barbilow nolosha kow. Marka waxaad ku dayataan macallimiintii idinku soo tabcay sidoodoo kale. Qayrkood waxay fadhiyaan maqaaxiyaha oo sigaarka iyo jaadka ku cabaan. Waxa weeye iyagoo dhinacna wax ka baranaya ayay dhinacna idinka barayeen. Waxaa ku soo tabacday hooyo aniga oo kale ah, uma heli karinba duruufta waxa laga yaabaa nololeed, ku soo korisay heer adag. Haddana maansha Alla maanta waxay taagantahay hooyadii dhashay, guul bay taagantahay. Sidaa waxaan doonayaa inaad noqotaan macallimiinta idinku soo tabacday oo kale, annaguna aanu faraxno siday hooyooyinkood u faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan hooyo idinku hambalyana, waan idinla faraxsanahay, waan idinla mafsuusanahay, mafsuud, mafsuud, mafsuud. Dhammaan waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa ragga waalidiinta ah. Had iyo jeer waxaa dadku ku dhaliilaan ragga, waa ragow dee carruurtan annagaa dhalay, idinkuna waad dhasheen, laakiin ka war haya oo dhibaatada iyo dheefta hadhow idinka idinku soo noqonaysa. Waa ragow, ha laydinka helo goobaha waxbarashada. Macallinka iyo hooyadunbaa xidhiidh leh, macallinka iyo hooyada unbaa xidhiidh leh. Waxaa laga yaabaa iminka inankayga halkaa hadduu macallinku ku qabsado idhahdo, "War maxaa kugu dhacay?" Aabihiinu halkaa kaga soo boodu idhahdo, "War maxaad ahayd?" La dagaalamaba. Waa ragoo, waa laydinka baahayee goobtan ilmo walbana hooya may dhalina, aabbaa dhalay. Had iyo jeer dhibtu waxay ka haysataa ragga. Ilmaha hooyadu loodin kari mayso haddaanu aabbuhu dhinaca la haynin. Ragow, ha laydin helo, goob walba ha laydinka helo, meel walba ha laydinka helo. Aad baa dhaliishu xaggiina farta ugu godan tahay, ragow. Markaa aad baan hooyo idinku hambalyaynaa. Mabruug, mabruug, mabruug. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo bahda Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idile kulanti dambiyo amaano Allah.